Waad mahadsan tahay. Wararka laga helayo deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool waxa uu sheegayaa in saaka abaarbarqadii gaari nooca caasida loo yaqaano oo shacabka ay leeyihiin isagoo dhex marayo xaafadaha deegaanka Qurac Joome uu la kacday miino nooca dhulka lagu aaso antitaangida ah. Waxaana mar xiriiraan la sameeyey guddoomiyaha deegaanka Qurac Joome uu ii sheegay in ilaa afar qof ay saarnayd gaarigaasi oo uu ahaa gaari u raran deegaanka ama degmada Ceel Berde. Darawalkii uu ku dhintay, saddexdii qof ee la socotay ay dhaawac yihiin. Miino dhulka lagu aasay oo xaafadaha gudaheeda isagoo dhex maraayan halkaas ay kula kacday. Waxa uu ii sheegay inaysan jirin wax khasaaro kale dadkii xaafadaha ama meelaha degan ay ka gaareen, balse gaarigii uu burburay, hal qof uu ku dhintay, saddex qofna dhaawac ay yihiin. Wuxuu ii sheegay guddoomiyaha in goobta ay tageen oo ay xaqiijiyeen inay ahayd miino dhulka lagu aasay, isla markaasina meelihii ay wax ka dheen agagaarkooda ay ku arkeen waxyaabo kale oo miino iyo qarxa, waxyaabaha qarxada oo deegaan meelahaasi ku aasan inay arkeen. Wuxuuna ii xaqiijiyay inay yihiin waxyaabo xilli hore la dilay, aysan ahayn wax cusub oo meel hadda lagu aasay aysan ahayn, sida guddoomiyaha uu ii sheegay. Wuxuuna sheegay in gaariga uu ka soo baxay Beledweyne una rarnaa degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool, isagoo si taransal ku maraayo Qurac Joomana qaraxaasi uu ka dhacay. Guddoomiyaha waxa uu ii sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee qaraxa noocaasa ama waxyeelo kasoo gaarto waxyaabihii hore oo qaraxa oo meelaha ku aasan hadda kahor xoolo sida geel oo kale ay la qarxeen. Wuxuuna fariin u diray